Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Maanta waxaana soo booqday oo noogu yimaaday taliskii guutada shanaad ee qaybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo runtii ka soo jeeda ciidamada asaga, taariikh weynna ku dhexla ciidanka qalabka sida. Wafdi badan oo dowladeed waa imaan jiray meeshaan iyo wasiiraba, asaga si gooni uu noogu duwan yahay. Waa janan ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muddo badanna ku soo jiray. Waxa uu nagu dhiirigeliyey shaqooyinkeenna iyo howlaha aan hayno oon u hayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada shanaad oon madaxda ka nahay. Waxa uu noo keenay, na guddoonsiiye hadiyad oo ah in geel uu soo gaarsiiyey ciidanka oo hadiyad ah oo asaga ugu talagalay, maadaama uu noo yimid. Waxyaabaha hadiyaddu uuna guddoonsiiyey ka mid tahay. Wuxuu kormeer ku soo sameeyey xerooyinka iyo qaabka aan u degannahay. Waa waxa uu uga duwan yahay wasiirada kaleeto, maadaama nin ciidan uu yahay. Wuxuu kormeer ku sameeyey xerooyinka iyo talisyada aan joogna. Dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadowga iyo sida amniga loo sugo ana waana siiyey. Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa inuu noo yimaado wasiirkeenna, marna taliyaheenna ah. Adinkuna aad aad u mahadsan tihiin. Hadiyaddii uu noo keenayna waa ka gadoonnay. Marka mudane wasiir, soo dhowow, waa kaga mahadnaqaynaa imaashadaada iyo talooyinka aadna siisay.